Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu alayh wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta waxaa dhacay kulan weyn ee qabteen golaha diiwaangelinta ama ka run sheega arrimihii dhacay ee ICE, taasoo golahan uu magacaabay gobernatoraha stateka. Wuxuuna u magacaabay si loo diiwaangeliyo wixii dhacay, dhibkii dhacay, xadgudubkii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhacay, si aynan dib ugu soo laaban. Marka golahan dadkii la doortay ayaan ka mid ahaa fadhiyo meesha. Marka xubno ka mid ahaan ahaa oo dhegaysanayay. Dad badan oo reer Minnesota ah ayaa loo yeeray oo community leaders kugu jiro, dad qayb victims ahaa oo ayaga xataa dhib soo gaaray, ayagiyo ka run sheegaya wixii ku dhacay. Waxaan gola ahaan waxaan u fariisanay labadan bilood oo lasoo dhaafay si aan u sameyno afar kulan oo waaweyn oo public ah, saan u maqalno una dhegaysano sheekooyinka dadka reer Minnesota iyo aan dad khubaro ah oo ku takhasusay sida caafimaadka, sida sharciga looga iyo qeybo kala duwan oo si cad loogu maarka loo daraaseeyo wixii dhacay oo ICE ay samaysay sanadkan bilowgiisii. Marka alxamdulilah, kulankan oo maanta dhacay wuxuu ah kulankii ugu horeeyey. Saddex kulana soo socdo oo runtii la aruurinayo sheekooyinkao dhan stateka. Dad badanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan kulamadaas. Waan soo post garaynaynaa. Kan kusoo xigo wuxuu dhici doonaa September 9-keeda, 5-ta ilaa maarkino maxaa la dhahaa 8-da. Marka waxaan rajaynaynaa in October markii la gaaro inaan aruurino oo soo saarno report ama maarkino maxaa la dhahaa warbixin oo recordka Minnesota galayso maarkin, oo si hadhow haddii loo baahdo in dib loogu laabto ama dad sharciga la hor keeno dadkii dadka ku xadgudbay ee recordka gali lahaa. Marka alxamdulilah, maanta waxaan ka mid ahaa groupkaas ama golahaas dhegaysanayay. Dad badan oo communitygana ka mid ah oo uu ka mid yahay Sheekh Yuusuf Cabdulle, Imaam Yuusuf Cabdullah ka mid ahaa. Gabar waxaa ka mid ahayd la dhaho Shamso oo Soomaali ah oo arday oo Augsburg. Waxaa ka mid ahaa dad kaloo kala duwan, si nin garyaqaan ah oo constitutional lawga ama wadankan sharcigiisa ku takhasusay. Runtii kulligood waxay noo soo bandhigeen sida xadgudubka suu ahaa, organizationo kala duwan xataa meeshay ka hadleen. Waxaana run muhiim ah dadka reer Minnesota, weliba especially dadkeena Soomaalida, inaan la soconno kulamadaas, lianna waa maxay, haddii annaga aan ka maqannahay ama warkeena aan la haynin, waxaa dhici karto in xadgudubkii nagula sameeyey mar labaad nagula sameeyo. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in xubnooyin ka mid ah communityga inay kasoo qayb galeen. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno oo weliba kulamadan aanan ku koobin afartan kulane, kulamo qaarkood aan ku qabanno goobaha dadka Soomaalida ay joogaan ama maarkino ganacsatooyinka. Waxaan u baahannahay in sheekooyinkooda la maqlo. Waxaan u baahannahay dadkii guryaha ku jiray oo maarkino maxaa la dhahaa dhuumanayay waqtigan dhan oo cabsida ay haysay. Waxaan u baahannahay waalidiinta inaan maqalno. Waxaan u baahannahay qof walbo goobjoog ahaa waqtigaas iyo dhibkaas u dhacayay in runtii sheekadaada la maqlo. Waxaa waaye insha Allah waxaana soo share garayn doonaa linkiga ama meesha aad tegaysid website-ka si aad sheekadaada loogu daro. Qasab ma aha inaad publicly u sheegtid, ayadoo qoraala soo gudbin kartaa ama waxaa imaan kartaa kulamadan aan qaban doono insha Allah oo communityga dhexdiisa ku qaban doono, si aan u maqalno sheekadaada oo recordka ama maxaa u diiwaan gelino, si ma arkino maxaa la dhahaa aan annaga u noqonin keliya communityga aan loo hadlin oo aan annaga isku hadalno. Marka runtii arrinkaas saas muhiimadda ay ahayd maanta uga qayb galnay. Aadaana ugu faraxsanaya inuu barnaamijkan hadda bilaabmay, wuuna socon doonaa ilaa adiga October. Kabacdina Decemberna waxaa soo bixi doono final reportiga ama maxaa la recordka ugu dambeeya insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Cabdille. Maantay sida uu sheegay Sheekh Cabdulaahi Faarax, jazaa Allah khayran, waxaan ka qayb galay golaha run sheeka ama Truth Council loo yaqaano ee uu sameeyey guddoomiyaha gobolka.
Ama gobernatoraha gobolka Minnesota, Tim Walz, oo u saaray tiimka uu walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Faarax uu ka mid yahay iyo dad kale ay ku jiraan oo kala duwan. Anigu marka waxaan uga qayb galay markhaatiga nool ayaan uga qayb galay qayb ahaan, yacni wixii dhacay maadaama aan usoo joognay. Wuxuuna ku saabsanaa, sida Sheekh Cabdullaahi sheegay, dhibkii ku dhacay communityga reer Minnesota, Soomaaliya iyo keyrkoodba. Anu marka qaybtan ka hadlay waxay ahayd saddex su-aalood baan ka jawaabayay. Mid waxay ahayd, maxay ahayd calaamadihii u horreeyey oo tusinayay digniin inay wax nagu soo socdaan? Marka saad la socotaan, dowladda maanta jirto ee Madaxweyne Trump uu hogaamiyo maagitaanka waxay nagu bilaabeen ayagoon xafiis ka imaanin 2016-kii. Muslim ban waxay nagu bilaabeen, Soomaalida in gooni loo beegsado. State of Minnesota markuu ka khudbay u horreysay wuxuu yidhi, dad aadan idinka shaqo ku lahayn oo la idinka talagelinin baa la keenay. Kadibna doorashada labaad markuu ku guuleystayna, wadamadii ugu horreysay uu mamnuucay in laga yimaado ayay Soomaalida ka mid ahayd. Soomaalida si gooni ayuu u beegsaday. Marka anu maanta meesha waxaan ka sheegay waxay ahayd, intaanan ICE la soo gelin gobolka waxaa ka horreeyay hadallo bahdil ah, qiimo dhimis ah, weerar ah, midabta koor ah, cunsuriyad ah baa ka horreeyey. Hadalladaas waxay gogol xaar u ahaayeen in tallaabooyinka dambe la qaado. Walidaalika waxaan maanta idhi 3000 ama ciidanka la soo diray waxaa loo soo diray in lagu dhibaateeyo communityga reer Minnesota, Soomaalida in laga bilaabo, Soomaalida in laga bilaabo. Marka arrinka weerarka meeshuu noogu yimid halkaas ayay ahayd. Su-aasha labaad waxay ahayd, maxaa dhacay, see wax u dhaceen? Waxaan sida wax u dhaceen qof walba waa ogyahay, laakiin sida hadda Sheekh Cabdullaahi uu tilmaamay, wax weyn baa dhacay, wax weyn ayaa dhacay. Maantana meesha waxaan ka sheegay in laga soo bilaabo 1942-dii oo xilligii Jabaniiska inta la aruuriyey la geliyey xeryaha ee concentration campuska ama internmentiga loo yaqaano ee sooca la soocay inta magaalada laga soo bixiyey, xilligaas wixii ka dambeeyey ilaa hadda wax sidan oo kale community gooni ah loo weeraray oo recordka ku jirto ma jirto. Waxaan noqonaynaa communityga labaad oo si gooni ah dowladda dhexe ee ciidankeedii iyo xoolaheedii iyo idaacadaheedii iyo siyaasadeedii inta iskugu keento hal community oo yar oo 1% waddankan xataa aan gaaraynin ay weerarto si ay uga gaarto goolaal kale. Marka taas waxay ka mid tahay waxyaabaha aan runtii maanta aan aadka u sheegay ayaa ka mid, dad kalo kalena way ka hadleen. Qaybta waxaa ka mid ahaa waxyaabihii aan qabanay markii ay mataqaanay dagaalka uu nagu furmay ama nala soo weeraray. Waxaan sameynay tableka loo yaqaano SALT ama maxaan ku idhahdaye isu tag Soomaalida organizationada isu keenay. Iyo maxaan ka qaybta u dambeysa raba inaan ku gabagabeeyo waxaa weeye, maxaa laga baran karaa, maxaa tallaabooyin xiga? Tallaabooyinka xiga maxaan ka baran karnaa waxay tahay in wixii dhacay aysan mar dambe nagu soo noqonin, waxa dhacayna wax weyn inay yihiin, wax yar aysan ahayn. Dad baa inta la qabtay baa waxaa looga tegey leyga agtiis iyadoo qabowga aragtay uu jiro ama waddada dhinaceeda. Dad baa la xirxiray oo la qaraacay oo la jiiday oo Soomaaliya oo naqaano oo weliba sharci leh. Qaar baa la dhoofiyo, waddanka laga bixiyey si sharci darro ah, ood ogtihiin qaarkood maxkamada iyo ay ka bilowdeen. Dad ayaa mataqaana guryihii ku xirmay oo waxay cunayn waayey oo xataa usoo bixi waayey oo ilmo yaryara haysto, qaarkood xanuunsan yihiin. Suuqyadeeni baa haawanayey muddo dhan. Dhallinyaradeenni baa shaqada aadi weyday oy noqotay ninkii dhallinyarada shaqaysanaya ciddiisa biilka u diraayey noqotay in asagii cunto guriga loogu geeyo oo kirada laga bixiyo. Arrin aad u weyn baa dhacay. Marka inaanan fududaysanin, Soomaali gaar ahaan haddaan nahay, annagu waxaan naqaanaa marka wax naga baabaa inaan dhahno dhib mana waa laga kabsan doonaa. War tan lagama kabsado, waa inaa adiga iska soo kabtaa ood iska celisaa.
Iyo waxaa kale oo muhiim ahayd saameynta maskaxeed ay ku yeelanayso ilmaheenna marka la takooro, marka la cunsureeyo, marka la faquuqo, la tusiyo inaysan waddankan ka tirsanayn, inaysan u dhalanin, inaysan waxba ku lahayn. Masalada iyadaana masalo u baahan inaan aad aan uga warhayno. Waxaan ku gabagabeynayaa, wixii nagu dhacay wax aada weyn bay ahaayeen. Waxa u baahan in la waa wax u baahan in la qoro, la documenti gareeyo, waana wax u baahan inaan taariikhda ku darsanno, waxna aan ka baranno, waana wax u baahan qof kastoo annaga naga mid ah inuu ka qayb qaato inaysan mar dambe nagu soo noqonin. Waayo, waxaad ogaataa, tuulo iyo shaqadaada iyo taraagaaga iyo tagsigaaga ama Uberkaaga iyo gurigaaga iyo iskoolkaaga ma ku badbaadaysid haddii aadan adigu u soo istaagin xuquuqdaada, oodan iska dhicinin oo aanan loo midoobin. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamada soo socdana in aan wax badan ka faa'iidno. Saddex kulan oo kala imaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Gaar ahaan sanad doorashaa lagu jiraa, waxaa la rabaa xuquuqdeyna inaan raadsanno, waana iskugu imaan doonaa oo marar kale soo noqon doonaa. Mahadsantihiin, jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.